Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay aan ka yaabno, nabigeenna inaan ku sallayno. Intaa kadib, dhammaan ciidankan tababarka aynu soo xidhayno, saraakiishii tababarka waday muddada aynu wada garanayno dhowrka bilooda, saraakiisha ka socota taliska guud, xogayaha dowladda hoose oo ka wakiila maayarka magaalada iyo dhammaan deegaanka, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa in la helo dhallinyaro caafimaad qabta, aan balwad lahayn, diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda u dhintaan oo xoreynta kaalinta koowaad ka galaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Awalan, Ilahay baan mahad celinaynaa inuu ku soo simay inaan maanta heerkan aan soo gaadhno. Marka xigta, waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay tababarkani inuu inoo soo gabagaboobo, oo ugu horeeyo macallimiintii training-ka iyo tababarka bixinaysay. Waa ugu mahad celinaynaa shaqada fiican ay bulshadooda u hayaan. Marka xigta, waxaan u mahad celinaynaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ee ka faa'iideysanayay fursaddan qaaliga ah. Maanta ma ahayn maalintii qalinka lagu shaqaynayey. Maanta dalkan waxaa iskale oo loo dagaalamaya oo loo halgamayaa waa dhallinyarada inay helaan nolol wanaagsan oo tii hore ka fiican. Marka dhallinyaradan garatay inay dalkooda u khidmeeyaan, inay difaacaan, waa uga mahad celinaynaa. Training-ka marka la bilaabayo dadku inta waa ka fara badan yahay. Waa idinku boorinaynaa intaynan sida fiican u dhammaysatay. Hawsha inoo taalana waxaa weeye, Fariidna uu garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Runtii dadaal dheer baa lasoo maray, tamar badan baa lasoo geliyey. Maanta taa meeshan aan joogno, insha Allah biidni illahi kariim, next waxaan rabnaa dee wixii ka dambeeya qof kasta oo garanaya tallaabada ku xigtay, insha Allah haddii lahayd.
Raxiim. Haddii aan ku bilaabo magacayga oo Korneyl Bixin oo ka socda taliska guud, marka hore aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyarada tababarka dhammaysatay, macallimiinta soo carbisay iyo cidda soo agaasintayba. Runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo, dhiirigelinna u baahan. Sida ay sheegeen afhayeenka iyo xoghayuhu markii hore ee iga horreeyey, ciidanku intan waa ka badnaa. 2 bilood tababar socday oo qeybihiisa kale leh oo ay qaadanayeen dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee intay qalinkii iyo kombiyuutaradii dhigeen qoriga qaatay. Inaad maanta hurintiinani aada dhammaysataan tababarkaa, runtii sharaf weyn bay noo tahay, idinkana aynii tahay. Anuu hadal badan dhihi maayo, waxoogay dhiirigelin ah baa waxaan odhanayaa hurintan dhammaysatay tababarka una diyaarsan inay dalkooda iyo deegaankooda difaacaan. Dhallinyaroy, idinka ayaa leh libta ay maanta Laascaanood xor ku tahay, aynu neecawda aadka u macaan ku hoos fadhinno. Intaa yar ee inoo dhiman, ciddii isdaba raacin lahayd ee ay sugayso, maatadu eegayso, isimadu eegayaan, qurbajoogteennu eegayso, Soomaaliya oo dhan eegaysaa, waa idinka iyo annaga iyo inteena dhallinyarada ee la midka ah. Waxaan inagu dhiirigelinayaa amaan inagu boorinayaa in aad dadaalkaa aad samayseen sii libilaabtaan. Shalay waxaad ku jirteen training iyo tababar, hase ahaatee maanta waxaad u diyaarsan tihiin dagaal iyo difaac waddankiina inaad xoraysataan. Bismillah, bismi illahi raxmaan raxiim. Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan ku bilaabo magacayga oo Korneyl Bixin oo ka socda taliska guud, marka hore aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyarada tababarka dhammaysatay.
Olole loo kala ololeynayo ama la kala xigsanayo laba nin ama laba musharax oo reer Puntland ah.
Labada musharax waa laba xisbi, waa Asad Diyaano iyo Deni. Horta Asad Diyaano iyo Deni kala ololeyntoodu, weliba waxaan la hadlayaa reer SSC, weliba Daraawiishta Dhulbahante si gaara ula hadlayaa. Kala ololeyntooda aad u kala ololeynaysaan Asad Diyaano iyo Deni horta waa khalad. Labadaa nin waa laba nin oo innaga inoo siman. Waan salaamayaa ciidamada xaqudirirka SSC meel kasta ay joogaan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaa ka soko marka laga yimaado, maanta waxaan u taagannahay hal barnaamij ama hal mawduuc inaanu ka hadalno. Halkaa mawduuc oo ah olole loo kala ololeynayo ama la kala xigsanayo laba nin ama laba musharax oo reer Puntland ah. Labadaa musharax waa laba xisbi, waa Asad Diyaano iyo Deni. Horta Asad Diyaano iyo Deni kala ololeyntoodu, weliba waxaan la hadlayaa reer SSC, weliba Daraawiishta Dhulbahante si gaara ula hadlayaa. Kala ololeyntooda aad u kala ololeynaysaan Asad Diyaano iyo Deni horta waa khalad. Labadaa nin waa laba nin oo innaga inoo siman, waa laba nin oo hartiya, waa laba nin oo ilmaadeeradeena. Warsangelina uma kala ololayn karo, Dhulbahantana uma kala ololayn karo, sababtoo ah maanta waxaynu ku jirnaa difaac, waxaynu ku jirnaa dagaal, furin baa inugu furan. Waxaan arkaya dad qiil ku eedeynaya Deni oo le Deni markii hore dagaalka kama soo qayb gelin ee dib buu ka soo galay. War Deni dagaalka hadduu dib ka soo galay, intee nin oo Dhulbahantaa oo horgallaa ba intay dagaalka dib ka soo galeen oo Somaliland u shaqayn jiray oo innagana leyn jiray maanta safkaynugula jira oo Somaliland inala dilaya? Deni hadduu maalintii hore xumaaday oo uu safka difaaca soo geli waayey, maanta hadduu soo galay wuu mahadsan yahay. Hadduu hore ugu jiray oo uusan shaashadaha ka soo muuqana wuu mahadsan yahay. Asad Diyaano hadduu markii ugu horraysay soo galay uu haddeertu ku jirana wuu mahadsan yahay. Labadaa nin waa laba nin oo inoo siman. Labadaa nin waa laba nin oo difaaca si gobonnimo leh uga qayb qaatay. Labadaa nin waa laba nin oo wixii hub iyo hanti iyo hadal ay bixin kareenba inagu bixiyey. Labadaa nin way inoo siman yihiin. Qodobka kale aan ka hadlaya wuxuu yahay, nin waxaan arkayay dad xaflado iyo barnaamijyo ku qabsanaya magaalada dhexdeeda oo hablo yar intay urursadeen sharaabo iyo intay soo qaadqaatay, iyadoo xaalad dagaal lagu jiro magaalada dhexdeeda xaflada ku qabsaday oo lahaa jamaahiir baanu nahayoo, ururka jamaahiirtaanu nahayoo, xilal baanu doorananaayoo, guddigaanu la tartamanaayoo, saf la gelanaayo. Waradeer gacaliye, horta wax jamaahiir la dhaho magaalada dhexdeeda ka shaqaysaa ma jirto. Run baan idiin sheegayaa, wax jamaahiir la dhaho oo magaalada dhexdeeda ka shaqaysaa ma jirto. Jamaahiirtii jamaahiir ahayd ee caadiga ahayd ee xalaasha ahayd, anigu ilka xasaan ahay oo jamaahiir sheegan maayo, ma yihi jamaahiir, laakiin jamaahiirtii xalaasha ahayd difaacyaday ku kala jirtaa oo nin waliba xeruu ka tirsan yahay, nin waliba teris buu ka tirsan yahay, oo waa rag tuuto xidhay oo cadaaban oo halkaa galay oo aan naxariis iyo jixinjix oqoon. Waa rag aan suudhna xidhnayn, dhexdana ka xidhnayn. Laakiin nin suudh xidhan oo dhexda ka xidhan oo xaragoonaya oo hool xaflad gabdho yar kula qabsaday wax jamaahiiru sheeganayaa ma jirto. Waxaa arkay ciyaal xilal qabsaday oo dad doortay oo maxay ahayd maamulo samaystay. War wax maamul iyo wax xilal iyo waxaas wax la aqbalayo maaha. Jamaahiirta xalaasha ah hunguri ma doonto, jamaahiirta xalaasha ah xaflad ma qabsato, jamaahiirta xalaasha ah hablo hudheel kulama qabsato shir. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, wax jamaahiira ama wax halgana oo la kala sheegan karaa ma jiro. Qof qof barnaamijka ka sheegan karaa ma jiro. Halganka waa loo wada siman yahay, ka hadda ku soo biiray iyo kii shalay ku jira waa loo siman yahay.